Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaaba. Waa Janan Oogo oo idin leh habeen wanaagsan. Taajadkii baa soo dhow. Waxaan doonayay inaan daqiiqado kooban ka hadlo, walaalayaal, barnaamij deg dega ku soo dhowaada. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waa suldaankii Irir Samaale, waa Janan Oogo. Ma jeclayn ilaa iidda inaan soo galo, laakiin arrimo xasaasiya ayaa i soo geliyey iyo arrimo Facebook iyo baraha bulshada iyo meel walba ka socda. Sheergareeya walaalayaal, soona dhowaada. Magacyadiinna iyo salaantiinnaba ma wada akhrin karo, waayo wakhtigaa igu kooban. Dhammaantiin waa idinka wada qaadaya walaal, si kaliya laaba ayaan idinka qaadayaa, si galgacal ku jiro, si walaaltinimo ah, si mataqaanaa wada dhalasho ah, si mataqaanaa maxaa ku dhahay wada nool ayaa idinka qaaday. Walaalayaal, soo dhowaada, sheergareeya fiidooga. Waa arrin xasaasiya. Saddex qodob baan ka hadlayaa oo kookooban, ku dheeraan maayo caawa. Saddexda qodob waxay yihiin: hore barnaamijyadii aan uga hadlayey aan hore idinku sheegay walaal, hortiinay taallaa. Magaaladii Buuhoodleh waxaa lagu daldalayaa hub iyo ciidan, waxaana la rabaa dagaal ehliya in laga bilaabo, sidaan hore idinku soo sheegay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadla waxa weeye dad Somaliland sheeganaya oo runtii bilaa damiira oo bilaa dhaqana, kuwii Xamar tegi jiray iyo qaar kale oo reer Somalilanaba waa la fangareeyey. Waxaana la rabaa in Somaliland lagu bahdilo oo baraha bulshada ka hadla, warbaahinta caanka ah oo siday u dhan yihiin markii horeba cadow inagu ahayd, oo iyadana iminka la wada iibsaday, oo dowladda taagta darane Xamar ee ku fashilantay maamulkii loo doortay, ee ku fashilantay inay dadka ay matasho, heshiisiiso, ka shaqaysa amnigooda, ayaa waxay xoogga saartay oo keliya sidiiyay xoriyatu qowlka xidhi karto, sidiiyay warbaahinta iibsan karto, sidiiyay dadka iibsan karto. Ayaa waxay bilaabeen iminka inay iibsadaan dadka caanka ka ah baraha bulshada, warbaahinta caanka ah, si markaa indhaha dadka mucaaridka ay uga jeediyaan oo dadka ka soo hor jeeda siyaasadda Xaarmaajo iyo maamul xumada ay mataqaanaa dadka huuhaa ugu akhriyaan, wixii Soomaaliya ka dhacaya ay qariyaan, siyaasadooda madow ee mugdiga ee xaaraanta ee qurunka ay qariyaan, qabyaaladooda ay qariyaan, dulmiga iyo xaqdarrada ay rabaan iyo khiyaamada ay rabaan ay qariyaan. Saddexdaa qodob baan doonayaa inaan si kooban u dul istaago, ku dheeraan maayo. Wax walo horta aan idiin sheego way bilaa waa hortiinay timaadaa. Haddii aan ku horreeyo Buuhoodleh, waxaad makhraati ka tihiin in hub iyo ciidan lagu soo daldalayo oo ay ka siman yihiin maamulka taagta daran ee Xaarmaajo, sidan horeba idinku sheegay, ninkan Uurbeyte ee argagixisada iyo budhcadbadeedda maalgeliya oo ku fashilmay inuu Somaliland mataqaanaa si toosa ula dagaalamo, oo kolba wax soo adeegsanaya. Niman la soo abaabulay ayaa la soo hubeeyey, Buuhoodlaa loo soo diray. Waxaanay sheegeen inaanay Cali Khaliif soo geli karin Buuhoodle. Hub iyo ciidan baa lagu soo daldalayaa. Haddaba horaan idinku sheegay in dhalinyar lama jara habaabiyo, been loo sheegay in Buuhoodle laga qoray oo ilaa dhowr boqol gaadhaya, dhinaca Kililka Shanaad laga soo ururiyey. Muddadanba budhcadbadeedland maamulkan dhiigyacabka ah ee risiqa ka raadiya ee maxaanku dhahaye dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ee kontaraadka ku soo qaatay argagixisada, ee kontaraadka ku soo qaatay Al-Shabaabta, ee idhaa waxbaan argagixiso la dagaalamaa, qabaa'ilada Soomaaliyeed ku shaambadaynaya, dhalinyartii ururiyey maamulkan taagta daran ee fashilmay ee dhiigyacabka ah ee gaala yaryarka ah, waxaa muddo iminka dhowr biloodaba lagu soo ururinayey hub iyo ciidan la rabo in Somaliland lagaga bilaabo dagaal ehliya, iyadoo loogu soo marmarsoonayo maxaan ku dhahay Cali Khaliif Galaydh iyo maamulka Khaatimo lagu sheego, loogu soo marmarsoonayo oo la leeyahay waanu ka soo horjeedinaa. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Hore ayaan uga hadlay, hore ayaan idinku digay, hore ayaan u sheegay, barnaamijyadeydii horey ku jiraan, hortiinay timid. Haddaba waxaan idin tusayaa walaalayaal saddex kaare oo qadiimah oo ashahaatay iyo dhowr mataqaanaa qori aakay ayay magaaladii Buuhoodle la dhex wareegayaan. Ila daawada waxoogaa.
Ayay la dhex wareegayaan walaalayaal. Sheergareeya fiidooga. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaanan idinka dhex gelin. Waay. Okay, sheergareeya walaalayaal. Waxaan idin tusayaa walaalayaal hubkii iyo saanadii markii ugu horreysay ee Xaarmaajo madaxweynaha noqday uu ka dejiyey Puntland, uu ka dejiyey, muddaa lagu ururinayey. Waxaana la rabaa waxaa la rabaa, allahuma salli calaa Maxamed.
Caasimada dowladda Puntland ee Garowe waxaa soo gaaray hub iyo saanad militari kaasoo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho. Hubkani ayaa dhowaan laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Hubkan iyo saanada militari waxaa soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshe dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo Puntland u arka inay tahay hormuudka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Puntland ku wargeliyey inay si dhaqsaa kusoo diyaariso ciidamo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeniqaar oo ah sarkaalka u qaabilsan.
Okay, waa markii ugu horreysay ee Xaarmaajo madaxweynaha noqday ayaa hub iyo saanad buu but maxaa ku dhahay maamulkan budhcadbadeedlaan ee dhiigyacabka ah ee dugaagga ee dhalinyartii dhameeyey ee argagixisada iyo budhcadbadeeda kontaraadka kusoo qaatay isagoo abuura ayuu keenay. Sababta loo keenay horaan uga hadlay, waan sheegay. Waxaa la rabaa baan idhi dagaal eheliye in laga bilaabo. Cali Khaliif Galaydh waa la waraystay. Ninkan uurbaytay caloosha weynle wuxuu ku tilmaamay dhidar. Dhidar buu yidhi, danab baa ku soo dhaca buu yidhi. Dhidarkaasi markuu danabku ku soo dhaco ayuu markuu asqoobo waxba kala garan waayey, meeshii uu naftu ula cararta un isku qaadaa buu yidhi. Markuu arkay in deegaanadii nabadi ka dhalatay oo Somaliland aanu la heshiinay oo aanu aayahaygii ka tashanayno, ayaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku tilmaamay dhidar. Dhidarkaasi markaa meeshii ay naftu u qaado ayuunbuu isku maqiiqa. Dhowr yaroo tignika ah buu isku soo maqiiqay. Markaa Puntland buu keenay qoladii dhuuni raaca ahayd ee hadba diinta cadka leh ee weligoodba qayrkood ka hadhay, Soomaalidana ugu liidatay buu soo laaluushay. Buuhoodle hub yar kusoo daldaleen. Waxba ma sheegayaana. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi waan uga baxayaa, bal meesha uu ku dhaco aan arka dhidarkaasiye, waan uga baxayaa buu yidhi. Waraysi laga qaaday. Markaa dhidarkaasi wuxuu ku dhici doonaa ciidankii moqoslayaasha ahaa ee meesha joogay. Shacabka iyo ummadday u tudhayaane Garoowe iyo Boosaaso ayay wallaahi ka cashaynayaan. Uqsumbillah, sow habeen ma joogna iminka, suxuurtii ma dhowin. Wallaahi haddii lasoo fasaxo oo lagu soo daayo, wallaahi Garooway ka suxuuranayaan, wallaahi Garooway ka suxuuranayaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrintan waa la wadaa, waxbay nagama qaadayaan. Cali Khaliif Galaydh Soomaaliya ayuu inta badan ku dhex jiray, wuu arkay Soomaaliya waxay tahay. Budhcadbadeedlaanna heshiis horuu la galay inay maamul wada dhistaan, wuu arkay oo qabiil bay noqotay Majeerteen iyo la yidhaahdo. In badan buu Cali Khaliif Galaydh 25-kaa Somaliland dhisnayd, marna Puntland buu hoos cararayey, marna Xamar buu hoos cararayey. Way aqoonsan waayeen, waxbay la qaban waayeen, way garab istaagi waayeen, cidlay kaga dhaqaaqeen. Waxa ay ku tilmaameen Cali Khaliif Galaydh, waxa ay ku tilmaameen nin waalan bay ku tilmaameen oo kolba dhinacii loo jeediyo uun cararaya. Ninka Cabdiweligaas waraysi laga qaaday buu sidaa ugu sheegay. Wuxuu yidhi waa nin waalan oo dadka ugu dhow uun xanuun baa ku dhaca buu yidhi, xanuun qofka ugu dhow uun ku dira ayaa ku dhaca buu yidhi Cabdiweligaas ninka la idhaa. Ninka Cali Khaliif Galaydh la idhaa waa nin nabadoona.
Waxa uu intaa u samraynay inaan dhiig ku daadan meesha oo shacabkaa meesha degan aan mataqaanaa dhiig iyo xasuuq iyo dhibaato loo soo hoyn. 91-kii markii SNM qabsatay dalka ilaa Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh raggii saxeexay inaan ka dhicin xasuuqii Burundi iyo Ruwaandho oo kale ee saxeexay ee nabadda qaatay. Muxuu u danaynayey? Muxuu u danaynayey? Wuxuu u danaynayay shacabka dhulkaa degan inaan dhibaato loo geysan, dadka kalena aanay dhibaato geysan oo la kala badbaadiyo. Intaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu u cararayay, hub muu samaysan kari waayin, dagaal muu qaadi kari waayin, dadkaa gacalka ee walaalahee meesha wada degan inaan dhiig ku daadan ee si nabada meeshuu doono ee mataqaanaa si nabada meeshuu doono lagu wada dhammeeyo, amba Budhcadbadeedland ha noqoto, amba Xamar ha noqoto, amba Somaliland ha noqotee. Intii ugu badnayd markaa wuxuu nabad iyo islaax iyo walaalnimo ka raadinayay, iyo weliba tolnimo iyo hartinimo wuxuu ka raadinayey maamulkan taagta daran Budhcadbadeedland ee argagixisada kontaraadka ku soo qaatay ee Majeerteniya ayuu ka raadinayay inay wax la qabtaan, inay walaalnimo wax kula qabtaan, inay la dagaalamaan. Xamar buu tegey, waxba waxa laga soo qaaday dee waxaan wax alla wuxuyaani jirin. Markii ugu dambaysay waxaa loogu abaalguday kow in gobolladaas Sool iyo Sanaag la hoosgeeyo Majeerteniya oo ay iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku noqdaan, 3 xildhibaan oo keliyaa la siiyey. Calaayaxaad markuu ka qaneecaad waayey Cali Khaliif Galaydh, waxa uy markii dambe dantii badday dadka ay dan ahaan, dal ahaan iyo dad ahaan wadaagaan inuu la hadlo, nabad lagu wada dhammeeyo, aayahooda ay ka tashadaan. Tii baanu hadda iminka bilaabay Cali Khaliif Galaydh, waanu ku saxsan yahay. Somaliland haddaba sida Xamar iyo sida Budhcadbadeedland cidlo kaga dhaqaaqi mayse, Somaliland way garab taaganta Cali Khaliif Galaydh, way u hiilinaysaa 24 saacadood gudahood, iyada oo shakhsi dhulbahantiya aanu ku dhiman Buuhood leh iyo Laascaano ayay waxaan ku idhi daqiiqad kaga saari doontaa. Hadda amarkana waxaa laga sugayaa Cali Khaliif Galaydh, waxa lagu dhigana bal waydun arki doontaan. Maamulkaa marna argagixisada marna budhcadbadeedda ah ee mataqaana la soo adeegsaday, sidoodii bay odhan doonaan argagixisaanu la dagaalamaynaa, ay Maraykan ku carari doonaan amba Etoobiyaan. Eega haddaba Cali Khaliif Galaydh sida loo garab istaago. Somaliland dhiig bay ku keentay xuduudaheega, nus malyuun bay u weyday. Waxaa lagaga qaadi karin Towraad iyo Injiil haddii la akhriyo oo adduunka oo dhan isku yimaado, horta xuduudaheega iyo hawadeeda lama soo geli karo. Maxay xeerinaysaa? Waxay xeerinaysaa kow, gacalnimaday xeerinaysaa, jaalnimaday xeerinaysaa, islaamnimaday xeerinaysaa. Waxay xeerinaysaa inuu dhiig ku daato. Waxay xeerinaysaa shacabka masaakiinta ah ee mataqaanaa 30-kaa sanno go'doonka la geliyey in haddana mataqaanaa xasuuq iyo dhibaato loo geystay xeerinaysaa. Laakiin lama daandaansadee, haddii la daandaansado wacdarahay dhigta waa la yaqaanaa. Haddana waanu soo fasaxaynaa, bal waxaa lagu dhigay eega. Haddii sidoodii la kala garan waayo gaadhi xumaaro iyo dameero waxay ahaayeen, haddii la kala garan waayo aniga kabahaygaa igu rida. Siiga yar bay soo kiciyaanoo jagagagagagagac, markaasay waxa ku idhi soo xiimaan oo aad mooddaa inay Maraykan yihiine. Ciidamada Somaliland markay soo qaadaan meel alla meel ay ka kala baxeen ayaa la waaya. Wallaahi wallaahi, ma baabuur bay saarnaayeen, ma geel bay saarnaayeen, ma waxay saarnaayeen, ma adhi bay wadeen, ma reer guuraabay ahaayeen, ma barakac bay ahaayeen, wax alle waxay yihiin baa la kala garan waayaa. Haddaba bal eega Cali Khaliif ha hadlo. Hadduu hadlo Cali Khaliif, ilaan Cali Khaliif cid kaga xaq badani ma jirto Buuhoodle, deegaankiisii weeyi, waa nin birisoore isagoo xaqule. Haddaba waxaanu leenahay xooggii dalkayga ee xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan.
Xooggii dalkayga xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, ima weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, ima weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaantee. Xooggii dalkaygow idinkaa ku xeeldheer xog ninkii isbidayaba sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinkaa ku xeeldheer xog ninkii isbidayaba sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Waxaanu leenahay maamulkan yaree budhcadbadeedland ee ninkaa uurkuus dhalaaya uu hoggaaminayo, hanugu kalifin inaanu Garoowe ka suxuuranno caawo. Garoowe inaanu Garoowe ka suxuuranno hanugu kalifin. Sidaadii baad wallaahi xaar kaga carari doontaa, shuban sii dayn, shuban biyood. Wallaahi sidaadii baad shuban biyood. Wallaahi sidaadii wareedhe. War annaga ma wuxuu namoodayaa Gaalkacyo, ree Mudug buu namoodayaa, iyo Hawiye iyo buu namoodayaa. War nimanka waynu isnaqaanaa innagu. Wallaahi sidoodii bay Maraykan ku carari doonaan iyo Yurub. Argagixisaanu la dagaalamayna, argagixisaana soo weerarta oo meel ay martay la waayi doono. War hoy jooga, war hoy jooga, war hoy jooga. War hanugu kallifina inaannu xayawaan noqonno, xayawaan inaannu noqonno, oonu bahal noqonno, oonu afarta gacmood iyo labada indhood iyo dhagaha iyo lugaha iyo meel walba ku dagaalama hanugu kallifina. Gacalnimadaannu xeerinaynaa, ixtiraamkaannu xeerinaynaa, waxaanu xeerinaynaa wada dhalashada eh. Wallaahi baan Somaliland maanta cid ka xoog weyni jirin, oo cid ka hub badani jirin, oo cid ka ciidan badani jirin, oo cid ka geesisani aanay jirin. Ciidankayaga ma soo jeestayaasha ah ee qarankan u dhaartay, wallaahi bilaahi tollaahi way u dhimanayaan, oo habeen iyo maalin bay u dhimanayaan.
War yaadhahon maydin joogi. War sidiinniibaydu dabada idin qoyiyo idin radiyo maydin joogi oo idin doongad sii dayna doongad. War waxayaa naga, war waxayaa waxu sheega talo. War waxan yaa idhaa isku ciyaarina. Wallaahi sidiinniibaydun doongad sii dayn, doongad sibidh loqooshay baydun sii dayn. Waa nimankaasi waxay rabaan mataqaana. Waxay doonayaan meelihii hore ay ku xaarxaareen baa doog ka soo bixin oo abaare ku dhacday. Kiimikashii ay ku sii daayeen Daarood ku xaar, Daarood ku xaar. Nimankii Habaryoonis taariikhdii ay ku dhigeen meeshii ay ku xaareen doog kama soo baxo. Yaa doongadda ay ku sii daayeen. Iminkana ma Buuhoodlay doonayaan inaan doog ka soo bixin. Wallaahi xaarkiinnii sibidhka ahaa kiimikashaabaydun ka kiciye maydun aayar jooga. Hooy hooy jooga, waynu isnaqaanaaye. Hoy jooga. Waryaa hadday gacan noqoto, war hadday gacan noqoto waynu isnaqaanaa. Garow waanu ka suxuuran, Garoowe ayaanu ka suxuuran. Ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee masoo jeestayaasha ah, wallaahi gacalnimadaanu dhowranaa iyo bilaahi. Waar hoy jooga. Wallaahi Etoobiyaanay u cabbayn oo Keniyaanay u cabbayn oo hadda Maraykanka hadday waxaan ku idhi aanu ku sii dayno qalinkaanu rogaynaa qalinka. Waar hoy maydin joog. Yaa waar hoy maydin joogi. Waar hoy jooga oo naga daaya ruwaayaddaanu idin leenahay. Ciidankayga waar waa la wada dagaalamaya, af iyo aadinba dhagahaba waa lagu dagaalamaya. Hadalkoodii baa batay. Ciidan yaroo aan laba baybay oo la yidhi ku yara khalkhalgeli ayay isdaba dhigeen. Jogogogogogogogogo jogogogogo kowdhadeed. Maxaa la yidhi? Ciidankaan la hadlayaa caawa, ciidankii ayaan la hadlayaa, ciidankaygii sharafta badnaa ma soo jeestayaashii baan caawa la hadlayaa. Caawa way shidan tahay, shidanaaba shidan. Miyaa naloo tilmaamaa annaga waryaa? Wallaahi waa wallaahi waa niyo hedhay waaryaadhahen. War waxan yaa waxu sheega, war waxan yaa idhaa ha isku ciyaarina ilmaadeeraya. Waar ha isku ciyaarinayaa idhaa hooy. Waar hoy maydin joogi. Waar mee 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 heestii ciidanku meeday? Ciidankay ka shidantahay caawa. Waar heestii Dhuur Daalacay soo qabo. Waa yahay, waa yahay saaxiibkay Nuur Daalace miye? Ilaahay sameeyaa ku dhaartaye. Yaa waaryaadhahen xushood, waaryaadhahen xushoodkiiba way ka tageen. Ka war annagay noo bilaabayaa ka war. Wallaahi mika niyo heedha maydu naga jooga ayara baashana lama tusee maydu jooga hoy.
Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac iyo muusigii Al-Ustaad Maxamed Karaama City Karama Studio, London, UK.
Dhulka waa la tolayaa wana lagu soconayaa, inka badan ku taakooni tashaday matamar yaraa. Allah sheergareeya fiidooga. Sheergareeya walaalayaal. Way noo bilaaban, way bilaabantay, way bilaabantay. Si dhiiranow gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaha dalkow geesi dhiiranow gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesiganka laabanee gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesiganka laabanee gaadadow dhigo. Igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Walaa xaarmaajo, walaa kil shanaad, walaa cagta waranka, Wala bal isa soo wada raaca, bal waxa idinku dhaca isa soo wada raaca. Way noo bilaabeen soo maaha? Annaga nalooma bilaabo xamaasadda, dagaal nalooma bilaabo, ficil nalooma bilaabo. Haddii aanu kacnana, wallaahi adduunka oo dhan baa qalinka ka rogmaya, qalinka ayaa ka rogmaya. Way noo bilaabeen. Habsan gaadh hayaa dalko. Gaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gobonimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Iyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, geesiganka laabanee gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesiganka laabanee gaadadow dhigo. Igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Gaadhayaa dalko. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, caawa dagaal baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa caawa. Waad arkaysaan xaraaradaydu way kacsan tahay. Cidiyahaan ku dagaalamaa, fadhigaan ku dagaalamaa, afkaan ku dagaalamaa, dhagahaan ku dagaalamaa, indhahaan ku dagaalamaa. Heegankaan geliyey heeganka. Annagay afar yaroo baybayoo xaarmaaja buuqlaan ku soo tuuray ay sidaa ula ordayaa soo maaha? Ciidanka xooggii dalkaygow, Garoowe ka suxuurta caawa, Garoowe ka suxuurta. Hadalkoodii baa bataye. Garoowe iyo Boosaasana Somaliland ku soo dara, Somaliland ku soo dara. Haye, waa inay Xamar ku xaaraan, Xamar sidoodii waa inay ku xaaraan, Xamar waa inay ku xaaraan. Waxa weeye wixii aanu sheegayna baa imid. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankaba ha la garab istaago, ha loo diyaar garoobo. Waxaan ku idhi nin qurbo jooga, ku guda jooga, kii ciidanka ahaa, way bilaabantay, way bilaabantay, way bilaabantay. Ma garateen? Silsiladani way taxan tahay ilaa Xaarmaajo. 7dii maalmood lacagtii uu soo urursanayey wax kale umuu soo urursanayn, Muqdishona umuu danaynayn, cid kalena umuu danaynayn. Waxa uu u urursanayey sidii uu Somaliland u hagardaamayn lahaa, dagaal ehliya uga bilaabi lahaa. Warbaahintooda aad arkaysay, qaabka u dhaqmayaan baad arkaysay. Markiiba waxay yidhaahdeen Khaatumo waa la xoraynayaa, kanaa la xoraynayaa. Waa bal cidda reerka u soo hadha, cidda reerka u soo hadha waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Way noo bilaabantay. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ha la diyaargaroobo. Innagu sidii Afweyne ma nihin. Afweynaa odhan jiray asanam maxay iga qaadaysaa, asanam maxay iga qaadaysaa? Weligaa ragga ha dhayalsan, weligaa dhayalsiga iska ilaali, lugna dirir ugu joog, lugna cabso. Diyaargarooba, heegan ha la galo. Way bilaabantay, waanay soo degdegtay. Ciidan iyo hub baa lagu soo daldalayaa Buuhoodle. Ha loo diyaargaroobo. Nabad iyo colaad labadaba waynu geynaa, geeri iyo nolol labadaba waynu geynaa. Waxii ay ku waayeen 30-kaa sanno awood ee ay hadal ku waayeen bay rabaan inay iminka ruwaayad ay ku qaadaan iyo qosol iyo khiyaali ma dhacayso. Ha loo diyaar garoobo, gacmaha ha la isqabsado, ha loo midoobo. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Mid kaleaan ku darsanaya, mid kale ayaan ku darsanaya. Caawa shucuurtaydu way kacsan tahay, aniga dareenkaygu waa dareen fog, ma garatay? Dadka qaar baa la weheliyaa adeer, dadka qaar baa la weheliyaa. Annagu waxaanaanu isku hadlayna si cilmiyeysan baanu iska hadalnaa. Ninkii garanayaa garanaya, ninkii nafahmayaa garanaya. Si cilmiyeysan baanu ugu hadalnaa. Hadal kastoonu idiin sheegnaano hortiinnu imaadaa, ma garatay? Waxaan idiin sheegay in Buuhoodle ciidan laga samaynayo, in budhcadbadeedland hub lagu daldalayo, in la rabo in laga dhex qarxiyo, ma garatay? Way timid, hortiinay taallaa, ha loo diyaar garoobo. Waxaan ku idhi qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Somaliland sikiir iyo kabiir baa ilaashanaya, goblankii baa ilaashanaya, agoonkii baa ilaashanaya, maxaa ku dhahay, qurbajoogtii baa ilaashanaysa. Toodu waa salleele. Haddii xuduudaha Somaliland lasoo daakhilo, haddii arrimaha Somaliland lasoo faragashado, wallaahi taayadu waa dhab. Diyaar waxaanu u nahay dhuux iyo dhiig inaanu u shubno, diyaar waxaanu nahay inaanu u dhimanno, diyaar waxaanu u nahay inaanu u shahiidno wax kasta oo Somaliland hawadeeda soo gala. Hawadeeda waxa wallaahiya haddii maanta dagaal dambe dhaco, ilaa iyo Muqdisho inaannu xoraynayno, ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo, Shabeellada Hoose inaannu si cod u xorayni baa wallaahi ah hadday iminkayna soo farageliyaan. Taasaa noo qorshaysan. Hadday iminkayna soo farageliyaan inaannu ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo isku xidhno, Irir Samaale kicinno. Kaca baanu leenahay Irir Samaale, Irir Samaalow dhinaciinaa laynooga soo dhacayaa. Faqashtii baad dabada ku wadataan, mar walba idinkaa dooranaya, haddana hadhow baad calaacalaysaan. Waa taa bilaabantay. Suldaanka Irir Samaale haddaan ahay, kaca baan leeyahay Irir Samaale, kaca, kaca. Idinkaa sabab u ah inay halkaa maanta soo gaadho, idinkaa u seeto dheereeyey. Hubkii baad dhiibteen Muqdishooy, 60kiina midnimadu gacantiinay ku baaba'day. Dhibaatadii annagana loo geystana idinkaa sabab u ahaa, maantana idinkaa sabab u ah, mar walbana idinkaa sabab u ah. Afweynaa idin xasuuqay, Cabdilaahi Yuusuf baa idin xasuuqay dad iyo xoolaba, inay ileeyaa xuduudka idinku xasuuqay. Cabdiweli uurkuus uurkuus uurbayta ayaa Gaalkacaya daroonis idiin adeegsaday. War miyaydaan damiir lahaydoydaan wax fahmayn? War miyaydaanna maqlayn? War miyaydaan siyaasad lahayn? Kaca baan leeyahay Irir Samaale, ha kacaan, ha kacaan. Annagu waanu ka adagnahay, hawadayada ma soo geli karaan. Afartan nina iminka meesha Buuhood la carcararayana taariikhda lagu dhiga eeg iminka hadda bal waxa ku dhaca eeg. Garoowaanu shaax ayaanu ka suxuuranaynaa caawa, Garoowe iyo Boosaasaanu ka suxuuranaynaa, waa waxay ka helaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale raacinayaa waxa weeye, qodobka kale ee aan raacinayaa waxa weeye, kow, sidaan horeba idinku sheegay, waxaa la berigii Somaliland la duqaynayey ee la xasuuqayey ee dhiigu qulqulayey ee shacabkeena la baabiinayey ee maxaa ku dhaha hantideena la baabiinayey ee sida arxandarradaa laynoo leynayey, Afweyne muxuu sameeyey? Afweyne wuxuu sameeyey dhammaan warbaahintii oo dhan ayuu gacanta ku qabtay, gacantuu ku qabtay, barna badhna wuu iibsaday oo lacag dheena buu siiyey. BBC daa ka mid ahayd, VOA daa ka mid ahayd. VOA dii wakhtigaa may jirin baan u malaynaya. BBC da iyo warbaahin badan, Raadiyo Hargeysa khadka waa laga saaray. Wax allo wax soo warramo oo wax ka duubo waa laynoo diiday. Xaarmaajana tallaabadii buu qaaday maanta, tallaabadii buu qaaday. Muxuu sameeyey? Horaan idinku sheegay, horaan idinku digay, horaan idinla hadlay, waxba ma maqashaan reer Somalilaanowe. Marka mar idinku dhaco ee mar labaad idinku dhaco, ka saddexaad baad ku baraarugtaa, markaa unbaad carcarartaa. Waar intan aan qaylinayaba waa idinla hadlay. BBC da xilliga la iibsaday may dhoweyn, Afweynaa iibsaday BBC da, sidii baanay u iibsantay. VOA da waa la iibsaday, Universal, Kalsan, warbaahintaa lacag dheenaa la siistay. Waa dhammaantoodna waa Raadiyo Muqdisho. Waxa ay la dagaalamayaanay la safan yihiin waa Xaarmaajo, ragga ka shaqeeyaana waa faqash, faqash bay u badan yihiin. Ficilkoodaad aragteen, maxay sameeyeen? Dhammaan wixii baraha bulshada caanka ka ahaayoo dhan waa la iibsaday. Inan kastoo ah anigaygan baa layla soo hadlay, anigaygan.
Janan Ooga ah ayaa laysoo qaraacay oo safiirka Turkiga fadhiya ila soo hadlay, oo maxaa ku dhahayay wasiirka warfaafinta Xamar ila soo hadlay, oo ila soo hadlay maxaa ku dhahayay safiirka fadhiya Kenya fadhiya ila soo hadlay, oo rag reer Somaliland sheeganayaa laysoo adeegsaday. Waxaa laygu yidhi maxaad lacag doonaysaa sheego, jooji brobogandaha, jooji dacaayadda, jooji dhibaatada aad waddo. Waan ka diiday. Ragga la iibsaday waxaa ka mid ah nin yaroo ka soo hadlaya maalin dhaweydoo lahaa wax Somaliland la yidhaha ma jirto wakhraataad, nin yaroo kaleoo London ka soo hadlayay. Maxaa ku dhahayay dhammaan wixii baraa waa ku salaamayaa Daahir, Daahir suldaan ku-xigeenka Irir Samaale, soo dhawow madax ilaahay wuu ku jiraa. Daahir Irir Samaalihii baa meesha ku jira, madaxdii Irir Samaalaha ku jirta. Daahir madaxweynaha Facebooka, madax ilaahay soo dhawow baa ku leeyahay. Sheekada waad la socotaa, madaxweynihii Facebooka ku jira waa nin saaxiibkaya, waanu wada shaqaynaynaa, meel baanu wada jeednaa. Waxa weeye xaarmaajo annagaa wada ridayna. Anigaygan idinla hadlaya waxa wallaahi oo bilaahi rag baa ila soo hadlay safaaradaha ka shaqeeya reer Somaliland bay ii soo adeegsadeen. Waxay igu yidhaahdeen jooji hadalladaadii saamayn bay nagu yeesheen, maxaad u baahan tahay, lacagtaa doonta annagaa ku siinaynaa. Waan diiday. Waxaan anigu ka jecelahay dalkayga iyo dadkayga. Somaliland ma gadanayo, qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland gadan maayo, suldaannimadayda Irir Samaalana ma gadanayo. Somaliland waxa ay ku guulaysatay dadkeegaa muwaadiniina oo iyagoo gaajoonaya bay xoraysteen oy dhiig iyo dhiixushbaan. Anna tii baan ka taaganahay, dhal mujaahid baan ahay, Janan Oogaa ii abtiya, ma garatay? Rag badan baan ku abtirsadaa, Siiraanyaan ku abtirsadaa, Musabaxaan ku abtirsadaa, Inakaahin baan ku abtirsadaa, Axmed Dhagax baan ku abtirsadaa, waxaan ku abtirsadaa maxaan ku dhahay Maxamed Cali, waxaan ku abtirsadaa Boobe Yuusuf Ducaale, waxaan ku abtir miyaan tirin karaya, waxaan ku abtirsadaa Cabdilaahi Askar, waxaan ku abtirsadaa Lixle, Lixlaan ku abtirsadaa, Lixle, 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 Lixle nin ku abtirsadaa qarankiisa ma iibsanaya, waxaan ku miyaan tirin karayaa? Ma tirin karayo. Lixlaan ku abtirsadaa, Axmed Dhagax baan ku abtirsadaa, Janan Oogaan ku abtirsadaa, waxaan ku wallaahi waan diiday. Wallaahi $20,000 qaada baa laygu yidhi, waa bir Rabadaan, waa 10kii ugu dambeeyey. Waan diiday. Waxa maanta socota in la iibsado Ibraahim Koodbuur baan ku abtirsadaa anigu, Ibraahim Koodbuur, Cabdilaahi Askar baan ku abtirsadaa, Janan Oogo dhal mujaahid baanahay. Miyaa la iibsan karaya? Ma mijin qaadaa lay siisanaya? Waan ka diiday. $20,000 bay ii gaadheen, $20,000. Waxay igu yidhaahdeen saamayn bay nagu yeelatay barnaamijyadaadu, lacag maxaad u baahantay? Waan diiday. Walaalayaal, waxaan caawa idiin caddaynaya in maanta la iibsanayo heer ay ka gaadhay bahashu si loo qariyo khiyaamada iyo musuqa iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu soo wado, si loo qariyo ayaa waxaa la iibsanayaa dadka xaqiiqda ka hadlaya, dadka runta sheegaya, dadka baasha fashilinaya. Dhammaan waa la wada iibsaday. Boob Faraas Dabacasar waa la iibsaday, Duqbilow mid la idhaayo eeleeyo kiniisadaha xaadho waa la iibsaday, mid kaloo Ismaaciil Booliyo la idhaayo oo isna eeleeyo oo tuugsada waa la iibsaday, oo mid kristana la saaxiib ah. Maxaa ku dhahayay, waa qaar badan oo imika baraha bulshada ka hadla waa la wada iibsaday, warbaahinta badankeeda waa la wada iibsaday. Ninkii yaraayee Wanqadhe Wanqadhe ee Somaliland kala qaybqaybin jiray isna waa la iibsado. Habeen dhaweed wuxuu ka hadlayay waad aragtay, qaad baa loo soo diray. Waxa ay wadaanay doonayaan xaqiiqda runta inay qariyaan, waayo social mediayuhu wuu ka xun yahay dagaalka, wuu ka xun yahay warbaahintu, way ka xun tahay dagaalka, way ka xun tahay. Waxaanu soo bandhignoonu fashilnay runtii, waxaanu fashilnay khiyaamadoodii, waxaanu fashilinay xasuuqa iyo dhibaataday soo wataan, waxaanu fashilnay qabiilkoodii, waxaanu fashilnay inay waddadii Afweyne wadaan, inay tii Cabdilaahi Yuusuf wadaan. Maanta wixii aanu ka hadlaynay waa kaa. Buuhoodle waa ta hubka lagu daldalayo, Buuhoodle waa ta hubka lagu daldalayo. Waxaa ku soo gebagabaynaya oo aan idiin sheegaya, dadka la soo adeegsanaya waa dad ku abtirsada deegaanada, waa nimankii Galgale lagu laayay, hunguriga loogu laayey. Diin ma yaqaanaan, dal ma yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan, xidid ma yaqaanaan, xigaal ma yaqaanaan. Waxay halkaa mariyaanunbay ma yaqaanaan.
Mustaqbalka deegaanadana iyagaa sabab u ah, iyagaa sabab u ah. Haddaba walaal, arrintan arrin yar ma aha. Saxaafaddii bay maraysaa in la iibsado oo lacag aan yarayn lagu baayaco. Ninka yaree suxufiga caankaa waa la iibsanaya, Cabdimaalig oo kale waa la iibsanaya. Heerkaasay maraysaa in la caburiyo dadkii, la caburiyo oo lacag lagu caburiyo oo awood lagu caburiyo. Waa tallaabadii Afweyne ayay maraysaa. Waxay maraysaa wixii Muqdisho ka dhacay inaan la sheegin, hadday qarax tahay, hadday dagaal tahay, haddii dad la dilo tahay, hadday Al-Shabaab wax samayso, wax ka sheegayaa ma jiro. Waxa la buunbuuninayaa un beenta iyo khayaaliga. Xaarmaaja meeluu shaax yar ku cabay iyo Dhurwaa Khayra meel carruur yaryaroo darbijiifuu salaamay iyo mataqaanaa waddada yareeda Maka Almukarama ee weligeedba ciidanka Amisom ilaalinayeen ee habeenkii laba gaadhi loo dhex maraan iyo meel walba burciid baa la dhigay, waddo walba waa la xidhay, dadkii hoos baa loo laynayaa. Maxaa ku dhahayay? Hawiyihii baa layska hor keenay. Xawaadle iyo waxa maanta isdilaya, Xawaadle iyo Habargidir baa isdilaya, waa laba beeloo walaalo ah. Hiiraan bay isku dilayaan, Hirshabeelle isku dilayaan, waa laysku diray. Murursade iyo Abgaalna waata laysku diray magaalada Muqdisho. Murursade iyo Abgaalna waa isdilayaan. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal, xaqiiqda ayaan ka hadlaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, innagu haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, dowladda barakaysan ee kibirtay ee sanka ka hadasha ee waxay soo gala buufisa, ha la diyaargaroobo. Waa taa maanta Buuhood leh niman yaroo maxaan ku dhahayay hadba diinta cad kale ah oo nolosh sharaftoodii iyo magacoodii iyo deegaankoodii qaad mijin qaada lagu soo siiyey ayay meesha soo direen. Ciidanku ha diyaargaroobo, xukuumaddu ha diyaargaroobdo, shacabku ha loo diyaargaroobo. Sheekadu way bilaabantay. Annaga afkayaga ma xidhi karaan, nama iibsan karaan. Muwaadin baanu nahay, diyaarna waxaanu nahay dhiig iyo dhuux inaanu qarankayaga u shubno. Naf kama dhimanayno, wax kale kuma xisaabtanno. Kanaana huran, kan ayaana huran. Kumaankum SNM baa ku maqan iyo qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Ciyaar ciyaar kumuu iman. Ninka moodaya in mataqaanaa durbaan iyo sacab uu ku imidow, adeerow, haddii SNM ay tagtay, carruurtoodii baa nool oo ka daran, oo wallaahi iyagoon biyo kaban biyo kaban u dhimanaya calankooda iyo dalkooda. Walaalayaal, waxayna moodayaan Dhulbahanta waa ku shubo. Walaa, Dhulbahanta ma wada xuma. Dhulbahante saddex buu qaybsan yahay. Boqoradooda iyo salaadiintooda dhibaata haysata. Shacabku ma xuma, shacabka deegaanadaa joogaa ma xuma. Waa dad nabadda jecel, waa dad walaalnimada jecel, waa dad aynu gacal nahay, waa dad aynu wada dhalannay, waa dad aynu isku diirnaxno, waa dad Ilaahay iskeen baday. Uma oggolaanayna in korkooda mataqaanaa lagu hor dagaalamo oo hantidoodii iyo dadkaa la baabiyo, oo oggolaan mayno. Somaliland shacabkeedaynu ilaalinayna, deegaanadeennaynu ilaalinayna. Markaa shacabku ma xuma, laakiin dhibaatada jirtaan idiin sheegaya. Dhibaatada jirtaa waxa weeye niman qurbahan wareega oo cid alle cid ay matalaan aan la garanayn, oo inkaar Ilaahay ku riday oo shacabkaa halkaa dhigay, 30-kaa sanna halkaa dhigay, iyo niman siyaasiyiina iyo niman garaadda sheeganaya oo cid ay garaad u yihiin iyo cid ay matalaan aan la garanayn, oo aan sharaf xeerinayn, oo aan deegaan xeerinayn, oo aan dadnimo xeerinayn, oo aan laxejeclo shacabkoodii ka lahayn, oo aan dhallinyartoodii u naxayn. 20, 25 Dhulbahanto ah ayaa Galgale lagu dilay. Galgalaa lagu dilay. Inta la yidhi $2,000 baa laydin siinayaaye Al-Shabaab la dagaalama. Ninkan caloosha kuusan leh ee kontaraadka ku soo qaatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, arsaaqda ka dayaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, 20 Warsangeliya iyo 20 dhallinyaroo Dhulbahantaaba ayaa Af Urur meesha la idhaa ee Galgale lagu laayay, oo weliba iyagu laayeen oo ay 40 nin oo Al-Shabaaba ku soo dareen. Yay ka dhinteen? Hooyada maanta Buuhoodle joogta iyo hooyada Laasqoray joogta ayay ka dhinteen. Hooyadaasaa goblana, hooyadaasaa asay u saaran tahay, hooyadaasaa dhimanaysa, hooyadaasaa barakacaysa. Nimanka maanta qurbaha jooga ee la wareegaya waxbaanu qatacnay iyo waxbaan, hadday damiir leeyihiin oy in uun caqli leeyihiin, may oggolaadeen Boosaasa inay dhisanto oo Garowa dhisanto oo Hargeysa dhisanto oo Burco dhisanto oo Awdal dhisanto oo deegaanadoodiina laga waayo MCH laga waayo, hooyada foolanaysaa waddada ay ku goodo.
Wallaahi baanay oggolaadeen hadday damiir leeyihiin. Magaalada Boorama laydhaa Awdal, Cali Khaliif wuxuu sheegay, mataqaana, Cali Khaliif wuxuu sheegay in afar maamul ka jiro oo dadka dee afar maamul kama jiro, Somaliland baa maamulta oo maamulo kale ma soo daakhili karaan. Laakiin siduu hadalka u dhigay waxay ahayd dadka Awdal deggan ayaa kala aragti duwan buu yidhi, oo qaar Jabuuti taageersan yihiin, oo qaar Somaliland taageersan yihiin, oo qaar taageersan yihiin Kililka Shanaad Awbarre, oo qaar taageersan yihiin Xamar. Haddana deegaanadoodii waa nabad, oo iyaga oo qurbihiina ka hadlaya, Xamarna madax ka ah, Kilka Shanaadna madax ka ah, Jabuutina madax ka ah, Somalilandna madax ka ah, ayaa haddana waxay u midoobeen dadkaa ree Awdal ee Samaroon iyo Ciise. Waxay u midoobeen, maxay u midoobeen? Waxay u midoobeen inay wax walba, khilaaf kasta iyo dhib kasta oo imaada, ay ka horumariyaan danta guud. Maxaa danta guuda? Nabaddii ay ka horumariyaan, oo ay ka horumariyaan horumarkii, oo ay ka horumariyaan waxbarashadii, oo ay ka horumariyaan caafimaadkii. Marka run laga hadlo, ka Xamar jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland ka shaqeeya, inta ay ka midaysan yihiin waxa weeye: war deegaankeennu yuu ka burburaya haddaynu iskhilaafno? Xamar maxaa inaga yaalla? Waxba. Jabuuti maxaa inaga yaalla? Waxba. Kililka Shanaad maxaa inaga yaalla? Waxba. Halkay wax inaga yaallaa? Awdalba wax inaga yaalla, Somalilandba wax inaga yaalla. Xuduudaha ma qaadi karnaa? Maya. Dagaal haddaynu qaadna yaa dhimanaya? Dee carruurteennii. Yaa mustaqbal beelaya? Carruurteenni. Yaa waxbarasho beelaya? Carruurteenni. Yaa caafimaad? Maxaynu u midownaa? Nabadda aynu u midowno, horumarka aynu u midowno, caafimaadkan. Waa kuwaa maanta heerkaa ku soo gaadhay. Gobolka Awdal la idhaa isaga ayaa nabad maanta dhulka Soomaalida oo dhan isagaa ugu xasiloon, isagaa ugu nabad wanaagsan, isagaa ugu sharaf badan. Dhalinyartoodu PhD bay wada diyaariyeen. Jaamacadda Camuud jaamacad Afrika ku taalloo ka qurux badan oo ka xasilooni ma jirto. Siyaasad bay keeneen iyagoo kale aragti duwan oo meeshay doonaan raacsan ayaa haddana deegaankoodii iyo dantoodii u midaysan yihiin. Somalilandna ay u midaysan yihiin oo ay ka siman yihiin. Run marka laga hadlo waa wada Somaliland. Shaqadoodiina way wataan, arsaaqdoodii bay raadsanayeen. Bal Dhulbahante eeg, bal Dhulbahantee, Ilaahay baan kugu dhaarshe eeg, bal Warsangeli eeg. Waxay kala saari waayeen arsaaqdii ay raacsanayeen iyo hungurigii iyo dantoodii caamkaabay kala saari laayeen. Puntland bay ku Budhcadbadeedland bay ku jiraan, Xamar bay ku jiraan, Somaliland bay ku jiraan, Jabuuti bay ku jiraan, Kililka Shanaad bay ku jiraan. Intaa dadka reer Sheekh Isxaaq ku jiraan ee ay ree Awdal ku jiraan, iyaguna way ku jiraan. Reer Sheekh Isxaaqba way ku jiraanoo Jabuuti wasiiray ka yihiin iyo madax, Somaliland madax bay ka yihiin. Xamar waa kuwaa ku jiro, ra-iisul wasaaruhu waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Ciidagala ah, wasiiray ku leeyihin. Kiiniyay ku jiraan oo waxay ku jiraan Kililka Shanaad bay ku jiraan oo deegaanada ugu badan ku leeyihin. Haddana Somaliland oo leh miyaad aragtay intay ciidan soo kaxayso Kililka Shanaad iyo Etoobiyaanu la dagaalamaynaayo ee dadka iyagaanu xoreynaynaala? Miyaad aragteen? Mar walba cidda nabadda ilaalisaa waa Somaliland. Maxay intay ciidan iyo jabhad abaabusho ay Kililka Shanaad, ilaan dhulka ugu badanee staff area reer Sheekh Isxaaq baa le reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciisaa le maxaa Jabuuti iyo Samaroon, maxaa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq intay ciidan u abaabulaan ay xuduudihii Ingiriisku dhigay odhan waayeen waxaanu soo ceshanaynaa dhulkayagii? Waay, xaqiiqdaa la og yahay. Maxaa la og yahay? Waxaa la og yahay in xuduudaha Ingiriisku dhigay aan horta la qaadi karin oo qawaaniinta caalamka aan la dhaafi karin. Waa qodob. Qodobka kale, waxaa la og yahay dee haddii aad maanta afar kaare isdabageliso inta ka dhimanaysaa inay ku badan tahay shacabka meeshaa jooga, in la layni, in la xasuuqi, in la dhibaatayn, kuwa xaqa sidan oo kale khasaare khasaaraha ka badan uu imanay. Maxay dhacday? Maslaxaddii guuduna ha laga shaqeeyo. War Somalilandna nabad ha daaqdo, Kililkii Shanaadna nabad ha daaqo. Eeg hadda, reer Sheekh Isxaaq Xamar bay ku jiraan oo Jabuuti bay ku jiraan oo Kililka Shanaad bay ku jiraan, haddana deegaanadoodii waa kuwaa nabadaysta iyagoo kale aragti duwan Oo kala fikir duwan ayaa haddana deegaanadoodii ay maanta yihiin deegaanada adduunka ugu nabadda badan leh. Hargeysa waad aragteen, habeenka saqda dhexe ayaa dahabka iyo lacagtu waddooyinka qubanta. Burco waad aragteen, Berbere waad aragteen. Maslaxaddoodii iyo dantoodii bay garteen, waanay shaqo tegeen, way arsaaq tegeen. Eeg hadda caqli bay keeneen. Bal waxaan u soo qaatay araartaasoo dhan. Bal dadkan dega Buuhoodle iyo Laascaanood eeg ee intay qabiiladaasi garteen garan waaye. Dadka garan waaye baan idiin sheegayaa. Dadka garan waaye waxa weeye waa Dhulbahante, Warsangeli, Hawiye, Biyomaal, Dir, Biyomaal, Shabeellada Hoose dadka degaa, Hawiye iyo mataqaanaa Warsangeli iyo Dhulbahante, qabiiladaasaa ugu daran. Deegaanadoodii bay nabadaysan kari waayeen. Mar walba iyagiibaa si fudud layskaga hor keenayaa, iyagiibaa laysku garaacayaa, dan gaarana waa lagu wataa. Ninka kilkii shanaad nabadaystay ee Kismaayo awood ku qasbaday qabsaday, ninka Ogaadeen ee Kismaayo awood ku qabsaday ee kilkii shanaad nabadaystay ee Garoowe iyo Boosaaso nabadaystay ayaa adigii ku qasaya, waanad ka oggolaanaysaa. Lacag yar buu ku siinaya, adiguu madaxa iskugu kaa garaac. Waxaa ku soo ururinaya dadka deegaanadaa dega. Walaalayaalow, garaad iyo caqli ma leh, maskax ma leh, siyaasad ma leh, damiir ma leh, aqoon ma leh. Aqoontu maxay taraysaa haddii aanad dantaadii ku garanayn, haddaanad nabadaadii ku garanayn, haddaanad faa'iidadaadii ku garanayn? Maxay kuu taraysaa? Ninkii laba nin oo ka horreeyey, ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, ninka la yidhaahdo iisoo sheegeen, Xagla Toosiye, laba nin baa ka horreeyey oo tignik iyo hub watay. Siday meelaha u carcararayeen inay siigada u kicinayeen, Garooway isku shubeen. Wasiiraa loo doortay, wasiiro ayaa loo doortay oo cadquudheed bay qaateen. Waxaa loogu sheekeeyey annagaa idin xoraynayna. Garow iyo Boosaasaa lagu dhistay magacoodii. Ninka Majeerteen ee ka soo jeeda Boosaaso, Sool, Sanaag iyo Cayn buu isku magacaaba ayuu idhaahdaa. Dee wax Cayn la yidhaha ma jirtee, Caynabaa jirto. Caynabana Habar Jeclaa degto oo Towraad iyo Injiin haddii la akhriyo wallaahi baan laga qaadayn. Wax Cayn la yidhaha ma jirto ee waa Sool, Sanaag, waa Sool iyo Sanaag. Sool, Sanaag iyo ayaa lagu doortaa ra'iisul wasaaraha ninka Majeerteen. Ninkii Dhulbaantiya Warsangelina qori baa loo dhiibo, waxa la yidhaha Al-Shabaab la dagaalama, $2,000 baa laydin siinaya. Maalin walba gaajiya haraad bay ku dhimanaya. Tusaalaan ku siinaya waxa weeyi, Xagla Toosiyaa haddana ayga galay. Xagla Toosiye markuu ayga galay ayaa haddana Somaliland isku dhiibay. Haddana Cali Khaliif baa Khaatumaa ka daba dilaacday. Khaatumaa Cali Khaliif waa kaa. Cali Khaliif waa nin siyaasiya haddaba, isagu kursina ma rabo. Wallaahi run ma doonaysaa? Waxaa la yidhi qofka walaalkaa markaad libintiisa sheegto ayaa xaqiiqda laga helaa. Ninkaa Cali Khaliif Galaydh waa nin weyn, waana nin aqoon-yahana. Ninkaa Cali Khaliif Galaydh laydhaa wuxa uu sidaa la noqday ee uu la golongolay ee aqoontiisii iyo PhD diisii uu ku waayey. Ninkani jaamacado Maraykan u dhigi jiro, malyaneer weeyaan. Waxa uu sidaa u noqday shacabka deegaanadaa degay inuu badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo in xasuuq iyo dhibaato loo geysto. Mar walbana isagaa cararo oo fudud. 25-kaa sanno wuxuu la wareegaysanayay waar nabad baan rabaa. Cali Khaliif Galaydh 91-kii SNM isagaa la saxeexday nabad si aan xasuuqu dhicin oo shacabkii uu badbaadiyey. Ilaan waxay raacsanaayeen Afweyn oo SNM waxay rabtay inay xasuuqii Ruwaandha iyo Burundi inay aarsatay rabtay SNM inay aarsatay. Ninka badbaadiyey Cali Khaliif buu ahaa ee nabad qaatay, isagoo la waraysanayana wuu sheegay. Marar badan oo budhcad ciidankan budhcadbadeedlaan ee Majeerteeniya iyo Somaliland isa soo weerareenna isagaa ka baxay. Marar badan oo ciidan uu samaystay isagaa ka baxay. Muxuu xeerinayaa? Maslaxadda iyo nabadda shacabkaa meesha duguu xeedhinaya. Dhulbahanta waxaan leeyahay, waar waa tafaraaruq baa tihiin, dadka idin hoggaaminayana ayaa idinka liita. Haddaad horumar iyo wanaag gaadhay doonaysaan, Cali Khaliif raaca baan idin leeyahay. Cali Khaliif raaca, nin kursi iyo mansab raba ma aha. Waa ra'iisul wasaaruu ka ahaa Muqdisho, wuu iscasilay. Nin maanta baarlaman iyo wasiiriyo waxaa doonaya maa runtaan idin sheegayaa. Ninka Cali Khaliif Galaydh laydhaa Waa nin aqoon-yahana, waa nin dan caama raba, waa nin danta ummaddaa raba, waa nin nabad raba, waa nin horumar raba, waa nin wanaag raba, waa nin gacal yar sukeeye yaqaana. Ragga maanta waxgaradka ee Soomaali ka noolna isagiiyo Siiraanye iyabaa ka mid ah. Raggii kale ee la midkaa ma jiraan maanta, way ka dhammaadeen adduunka. Markaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ninkaa Cali Khaliif Galaydh la yidhaha siyaasad ma rabo, mansabna ma rabo, keliya wuxuu rabaa un sidii ummadda u badbaadin lahaa ee ay aayahooga uga tashan lahaayeen. Nimanka carcararaya ee iimaan kale waa nimanka Puntland ay wax yar soo siisay, Xaarmaajo soo kiraystay. Kuwaa waxaan leeyahay way iska tegayaan. Shacabkaa reer Khaatumo ee dega dhulkaa Cali Khaliif ha raacaan. Hadday raaci waayaanna inkaar baa ku iman doonta, waayo Cali Khaliif iyaguu golongolay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland hadalna waxba lagagama qaado, gacanna waxba lagagama qaado. Ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan, hadday kacaanna dhulka ayaa obos, dhir kama soo baxda, dhir kama soo baxdo. Tusaale waxa kuugu filan Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirtaa idinku filan. Shacabka reer Somaliland haddii ay kacaan ma kacaane, tusaale waxaa idinku filan Soomaaliya halkay maanta taagan tahay ee ay soo kici laadahay iyo Afweyne taariikhdii la baday baa tusaale idinku filan. Inay kiniisadaha ka xaadireen, inay qabiilkoodii sheegan waayeen, 25 sanno in ay adduunyada sidii Yuhuudda wareegayeen, in deegaanadoodii ay ka qaxeen, in maanta Soomaali halkaa ay ku kala maqan tahay. Somaliland baa taasaa tusaale idinku filan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal, fiidooga sheergareeya, ha la baraarugo. Anigu waxaan ka hadlaa ciyaar ciyaar maaha, nin xogogaala baan ahay, siyaasadda gobolka iyo caalamkana waan la socdaa. Tallaabo kasta oo ay qaadayaan nimankaa faqashtee gaala yaryar waan ogahay, tallaabo kasta waan la socdaa. Wax alla wixii aan idiin sheegayana maanta hortiinay joogaan. Ciidankii la rabay in Buuhoodle iyo hubkiiba waa taa maanta lagu soo daldalayo. Wixii aan idiin sheegay way isku xidhiidhsan tahay. Ilka Abeenso waxay iskaga xidhiidhsan yihiin, maxaa la yidhi, ilka Abeenso hoostay iskaga xidhiidhsan yihiin. Faqash way caddaysatay, deegaana aanay lahayn bay rabaan, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Garoowe, ilaa iyo mataqaanaa Gaarisa, ilaa Kililka Shanaad ayay rabaan inay isku xidhaan. Waxay mari lahayn waa Somaliland. Aada iyo aad baa idin gaala yar yar waa la buufinayaa, waynu buufini. Hadday hawadeenna soo gashana tii hore salleelay hayde waa la naagayn doonaa. Daba jilic sidoodii baa malawadku dabci doonaa. Malawadku waxaa malawadka jilicsan leh ee sida waraabaha markay dabada ka qaadaan sii daynaya doongadda, doongaddii bay sii doyn doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestan waad fahmaysaan, waad wada garanaysaan. Ninkii caqli leh heestaa wuu garanayaa. Heestaan aanu qaadaynaa ciyaar ciyaar maaha, xigmad bay xambaarsan yihin. Heestaa waad wada garanaysaan. Heestaasaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaanka Irir Samaale, Irir Samaale ha kaco, gacanta ha isqabsado, deegaanadiisa ha xoraysto, ha nabadaysto, cadowgaa kusoo duulay ee gaala yar yaree faqashtana meel uga soo wada jeesto. Heestaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maalin dhow waa la calama saarayaa. Rag badan oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo xitaa sara maxaan ku dhahay caaqilalaba ila soo xidhiidhay. Waad u qalantaa baa la yidhi suldaanka Irir Samaale. Dir baa ila soo xidhiidhay, Biyomaal baa ila soo xidhiidhay. Waxa aan doonayaa inaan Hawiye mideeyo, waxa aan doonayaa inaan Biyomaal iyo Hawiye mideeyo, waxa aan doonayaa inaan Dir mideeyo, isku xidho Jabuuti, Somaliland ilaa iyo dee Kililka Shanaad yaa leh, Staferi yaa leh, dee Dir baa leh. Sheekadu reer Binu Haashim iyo Isaaq way dhaaftaye, sheekada Dir baan rabaa inaan mideeyo, Dir inaan mideeyaan rabaa oo aan u mideeyo Somaliland iyo Soomaaliya ma ahee, aan u mideeyo dantooda u mideeyo oo Hawiye uu deegaanadiisa nabadaysto, gacanta ku qabsado, aayihiisa ka tashado. Aan u mideeyo Shabeellada Hoose ay deegaanadooda nabadaystaan oo ay midoobaan, Somaliland midowdo. Maxaan ku dhahayay Jabuuti iyo Somaliland ay mataqaanaa aayahooda iyo wanaagooda ka tashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, waayo iyagaa Ilaahay isbaday, iyagaa wada dhashay, culimadooda aabbayaashoodna meel bay ku wada aasan yihiin. Marka Somaliland waa muqadas, goon isku taaggeedu dhiig mooyaane wax lagu soo celin karaa ma jiro.
Haddii walaalaheennaa ay midoobaanay walaala noqdaanna, innagayna garab istaagayaano wayna ictiraafayaan. Haddayna ictiraafaanna, iyagaynu xorayni, waynu u hiilin, waynu garab istaagi, waynu caawini, nabadooda iyo midnimadooda iyo xasiloonidoodaynu ka shaqayn. Saacaddaa laga bilaabo Irir Samaale waa mid. Maxay u midoobeen? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u midoobeen, Jabuuti bay u midoobeen, waxay u midoobeen Muqdishoay u midoobeen, waxay u midoobeen Shabeellada Hoose. Aayahoodaa ka tashadaan, faqashtana ha buufiyaan. Way fashilmeen, way caddaatay. Heestaasaan kusoo gabagabaynaya, heestaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Heesta waad wada taqaanaan. Heestu waa hees xigmad xambaarsan. Ninkii garanayaa garanaya. Si fiican u dhuuxa, si fiican u dhuuxa heesta. Heestu waxay ku bilaabmaysaa, nin waliba waa yaqaanaa, ninkii dhegaysanayaa fahmaya. Waxay ku bilaabmaysaa allahuma salli calaa Maxamed. Dar si fiican baan heesta u qaadayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestuna waa hees qiimo badan. Dhuuxa Irir Samaalo, dhuuxa heesta. Dardaaran kuwaasad weyne, dugiyo dhaxal weeye, hadhaa hasii dayninay maqal. Dardaara kuwaasad weyne, dugiyo dhaxal weeye, hadhaa hasii dayninay maqal. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa. Haddaad dib ugu joogsatanaa, adiyo doqonimada. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa. Haddaad dib ugu joogsatanaa, adiyo doqonimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa. Hadduu kugu daro mar kale, adiyo doqonimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa. Hadduu kugu daro mar kale, adiyo doqonimada. Qofkii dulumkaaga kaca, degmada waa laga raraa. Qofkii dulumkaaga kaca, degmada waa laga raraa. Haddaad sii dugashatana, adiyo doqonimada. Qofkii dulumkaaga kaca, degmada waa laga raraa. Qofkii dulumkaaga kaca, degmada waa laga raraa. Haddaad sii dugashatana, adiyo doqonimada. Dantaydana ila dhammee, dantaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay, ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inaan doqonkii aan sirin, xumaan baa lagu dayaa. Dantaydana ila dhammee, midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay, ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inaan nacaskii, inaan doqonkii aan sirin, xumaan baa lagu dayaa. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna Dulqaad iyo samir lahaw, qofkii kugu sii durkee dayaay fulihiidha, xumaan ba lagu dayaa. Haddaad isku daawatana adiyo doqonimada, adiyo doqonimada. Qofkii kugu sii durkee dayaay fulihiidha, xumaan ba lagu dayaa. Haddaad isku daawatana adiyo doqonimada, adiyo doqonimada. Dumarkiyo raggu waa abuur shacbigu ka tafiirmaye. Dumarkiyo raggu waa abuur shacbigu ka tafiirmaye. Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu dhaqaa, haddii dembiyu dhacana indhaha waa laga dataa. Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu dhaqaa, haddii dembiyu dhacana indhaha waa laga dataa. Haddaad isku dayo tiraahdana qoyskiina halkaa ku dumo, haddaad isku dayo tiraahdana qoyskiina halkaa ku dumo, adiyo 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 doqonimada, adiyo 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 doqonimada. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeyi hadhaa, hasiidayninay maqal imaqal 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 imaqal. Mar baa lagu dagay, mar labaad yaa lagu dagin. Xamar baa la dagay oo mar labaad la dagay oo mar saddexaad la dagay. Afweynaa dagay, Cabdilaahi Yuusuf baa dagay, Inayleeyaa dagay, Cabdiweligaas baa dagay, haddana Xarmaajay doorteenoo dagay. Innaga laynama dagayo, innagu innagaa wax dagayna maanta laga bilaabo. Yaan layna dagin. Haddii lagu dago adig iyo doqoniimada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya, maadaama ay waxaan soo kordheen dagaal afka ah, dagaal miidhiyaha ah, dagaal gacanta ah, dhaqaalo urursi hoosta layska wado. Waxaan ballan ku qaaday inaan hawsha habeen walba soo galo oo idin baraarujiyo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta Irir Samaale. Dhaqaalaa la urursanayaa, hoostaa la yska abaabulayaa. Nimankii faqash way isku xidhmeen. War ma haysaan idinku, waxba ma ogid. Dhaqaalaha la ururinaya la leeyahay ciidan baa loo ururinayaa, ciidan looma ururinaya, ciidan faqashaa loo ururinayaa. Waxaa la rabaa in Muqdisho lagu baabi'iyo, waxaa la rabaa in Shabeellada Hoose lagu baabi'iyo, waxaa la rabaa in Somaliland lagu baabi'iyo. Fahan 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 baan ku leeyahay. Caqligu ha idin shaqeeyo. Waxaanu ka hadlaynaa ciyaar ciyaar maaha. Shacabkeennu way hurdaan, kuwa Muqdisho way naga daran yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Dagaalkaygii baan bilaabayaa, habeen walbana heegan baan gelayaa. Dadka lacagta la soo siiyey iyo mataqaanaa dhinac walba waa inaga socdaa. Sheerta iyo laygta iyo commentigu waa xaggiinna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan qodobkaa ku darayaa nin la yidhaha Cali Xaraare iyo ninka loo la yidhaha Yaasiin. Yaasiin maxay buu ahaa isna bidaar leh. Labadaa ninba waa Warsangeli, munaafaqad iyo isku dir iyo namiimiyay la fadhiyaan. Waa nimanka yidhi argagixisadii baa Somaliland u tallowday, niman 80 askariya oo mataqaanaa gawaadhi baa loo soo diray oo naag intay la hadleen mataqaanaa Warsangeliya oo ay isyaqaanaan bay yidhaahdeen xagga Somaliland baa looga yimid oo Somaliland baa qaaday. Ninka Cali Xaraare la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Yaasiin Ducaale la yidhaahdo ee bidaarta leh ee kaftanka siyaasadda, 1% baa run ah. Somalilandna mar walba way ku xadgudbaan. Waa Warsangeli.
Dadkoodii waa taa marna Galgala lagu laynayo, marna laysku dul haysto. Intay dadkooda wax macnale u keeni lahaayeen oo ay barnaamijyo fiican u keeni lahaayeen dadkooda abaaruhu dhammeeyeen in laysku dul haysto, ayay been iyo munaafaqad iyo isku dir. Ninka Cali Xaraare la idhaa tin cadi kuma jirto, madoobaysuu marsadaa, markaasuu xaggaa dambe ka xidhaa sidii khaniisiintii. Waa wax dhintay oo bilaa dhaqana. Axmed Xasan Cawke buu la da'yay. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariiste. Axmed Xasan Cawkena taariikhdu ka tegay waad ogtay. Cabdisalaan Hareeriye bay la mid yihiin. Haddana waa kuwaa isku xaaray ee xaarkoodii walaaqanaya weliba. Waxaanu leenahay, adeerow, Somaliland mar walba waad ku gaftaane. Haddii aad brobogandaha iyo beenta joojin weydaan, Maraykanka inta laydinku yimaado ayaydun sidiinii isku xaari doontaan. Wallaahi dabajilcay joojiya. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu sheegaya, nimankaas beenta sheegaya, nin waliba warbaahin buu ka shaqeeyaaye, warbaahintuu ka shaqeeyo waa in laga dacweeya. Waxay sheegayaan ha soo caddeeyaan. Wax alla waxay ku hadlaan oo dhan waa been, markaasay kaftan haddana ka dhigayaan. Qaladkaa wasaaradda warfaafintaa leh. BBC da hala madnuuco, Xaarmaajaa iibsaday markii horena, Afweynaa iibsaday. Maxaa ku dhaaye waxa maxaa ku dhaaye VOA da hala madnuuco, Raadiyo Muqdishoay noqdeen. Muqdisho waa caadi, dhibaato ma leh. Muqdisho waa caadi, waa dad walaalaheena, laakiin waxay noqdeen miidiya faqash bay noqdeen, miidiya faqash bay noqdeen. BBC, VOA, Universal, Kalsan. Ninka Cari Xaraare iyo Yaasiin Ducaale, war labada nin Warsangeli, labaduba Kalsan bay ka shaqeeyaan. Warbaahintu waa inay anshax iyo brotocool lahaataa, waa inay xuduud lahaataa, waa inay nidaam lahaataa. Wax aan been ahayn wax walba inay iskaga hadlaanba. Maalin walba madaxdii baa la caaya, been baa la sheegaya. 80-ka nin ee Somaliland gale ha soo caddeeyaan. Cidda gawaadhida u keentay ee meesha kaga qaadayna ha soo caddeeyaan. Hadday soo caddayn waayaanna xabad ha lala dhaco, iyagaa mutaystay ee kalaabta. Xukuumaddu waa inay brotocool iyo nidaam u samaysaa oo haybadda qaranka iyo haybadda saxaafadda ilaalisaa. War mar walba waannu idiin sheegaynaa oo mar walba waxaanu leenahay warbaahintan waa miidhiya faqash, dagaal bay nagula jiraan amnigeennii, midnimadeennii, madax bannaanideennii, wadajirkeennii, horumarkeennii bay la dagaalamayaan. Way caddaysteen doodii Jimcaha ee BBC da, Jimcahan maaha, Jimcihii hore ay hawada kaga hadlaysay. Waad daawan doontaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, YouTube-ka galo daawada. Laba nin baa ka soo qayb galay, intii kale kamay soo qayb gelin. Agaasimaha duulista iyo hawada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nin ay khabiir ku sheegayeen oo Majeerteen oo gaala yar yara ayaa ka soo qayb galay. Ninka wariyaha daadihinayna nin Majeerteeno weeye oo gaala yar yara. Ninka agaasimaha ka soo qayb galay inuu yahay nin dulliya oo bilaa qiimo ah, 55-kii daqiiqe ee ay socotay laba su'aalood oo keliyaa laga weydiiyey. Markii idaacadda la furay ee doodda la bilaabay iyo markay dhammaanaysay oo qura. Anaa idin tusi doona ee daawada YouTube-kay ku jirtaaye. Waxaa lagaga doodayey hawada Soomaalida lagaga doodayay, Somaliland iyo Soomaaliya, hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Ninka wariyihii wuu caburinayay labadaa jeer ee uu su'aalaha weydiiyey. Markii hore uu weydiiyey anoo ka cadhaysan ayaa wuxuu yidhi: "Dhegayso ninka khabiirkaa un dhegayso." Wuxuu ugu talagalay doodaa dhan, ilaa wariyuhu waa inuu dhexdhexaad noqdaaye, ninkaa ina adeerkii iyo gaala yaryarka majeerteenka ah dooddiisa in la dhegaysto bas. Ninkii dhammaayee mas-uulka ahaa ee doodda ka soo qaybka galay wuu ku ilaawey, kumuu ilaawina, caadi buu ugu talagalay. Haddaba iyaga waxaa ka sii daran ninka agaasimaha sheeganaya duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee meeqaamkaa leh ee intaa dhex fadhiyey, 55-kaa daqiiqo dhex fadhiyey. Anigu waxaan islahaa wuu cadhooday oo wuu jaray oo wuu ka baxay baan islahaa, anoo yaaban oo ka cadhooday siduu ninkaa wariyihii u bahdilay ninkaa agaasimaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fajacsan. Uunbaa daqiiqadihii ugu dambeeyey uunbuu la hadlay, yidhi agaasimaha duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland yaal, waar maxaa dhex dhigay, miyaanu ka bixin? Walaala, haybaddii iyo brotocoolkii iyo nidaamkii doodaha lagaga qaybgelayay madaxdeennu ma yaqaanaan. Nimanka BBC da iyo VOA da iyo miidhiyo faqashna waxay caddaysteen inay ku bahdilaan oo ay caburiyaan oonay dhexdhexaad ka noqon.
Oo halkaa qof ee Somaliland ka soo qaybgelay inta saddex qof doodda laga soo qaybgeliyo, saddex qof inta doodda laga soo qaybgeliyo ayaa laga yaabaa hal mar inuu soo galo, halkaa marna la caburiyo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaan been sheegaya haddaan run sheegayaba, dadka Jamhuuriyadda Somaliland, dad aqoon-yahan iyo dad aan aqoon-yahanba waad i daawanaysaane, YouTube-ka gala, waxaad ku qortaan doodii Jimcaha ee BBC da ee ma taqaannaa hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya bay ku qoreen. Doodii Jimcaha, falaqayntii Jimcaha ee hawada Soomaaliya qora, daawada. Kadibna aniga markaan barnaamijka kala soo galo waxa aad kala kulantaan aniga ila soo hadla. Rikoorkii waan laagay, wallaahi cadhadii rikoorkii waan laagay. Aan ninkaa agaasimaha aan u cadhooday. Madaxda waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay dooda Miidhiya Faqash ka qaybgelayaan, haddii lagu ixtiraami waayo oo sida kuwa kale loo siinayo loo siin waayo wakhtiga, ha iskaga baxaan. Way noqon weyda, yaana ka soo qaybgelin. Way noqon weyda, ha laga madnuuca dalka. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, Miidhiya Faqash bay noqdeen. Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, brotokoolkii iyo anshaxii iyo akhlaaqdii iyo ma taqaannaa saxaafaddu lahayd way ka baxeen. Maxay kuu qabanayaan? Kaagama shaqeeyaan, horumar ma sheegaan, dowlad wanaaggaaga iyo midnimadaada kama shaqeeyaan. Ninka yare Awdal joogaa lala hadlayaayo oo si layskugu kiin diro ayaa doodii laga soo qaybgelayaayo. Soomaaliya ka waran, markaasuu isaguna odhanaya Soomaaliya. Adigu markaad maqashana waad ka xumaanaysaa oo walaalkaagii Awdal muxuu sidaa ule. Waa isku dir, qabaa'ilkeennii bay isku dirayaan. Mid markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijku wuu ila dheeraadaye oon idiin sheegayaa, wasaaradda warfaafinta ha lagu dhiirigeliyo afartaa idaacadood. In badan baa lala hadlay, wayna ixtiraami waayeen, wayna qadarin waayeen, dhexdhexaadnimadii way ka baxeen. Shacabkuna ha ka tashadeen. Wasaaradda warfaafintuna waa inay rusqadda kala noqotaa BBC da. Codkan ay uga baahiso Soom Africa oo dhan Berberay ku taallaa, ateenku Berberuu ugu yaallaa. Haddii laga jaro ka warran, khadka way ka baxaysaa. Waxaa lagu aas-aasay Somaliland baa lagu aasaasay. Wariyaashii ugu horraysay Raadiyo Hargeysa laga soo xulay. Idaacaddii ugu horraysay waa Raadiyo Hargeysa. Maanta Raadiyo Hargeysa inay idaacadda ugu dambaysa noqoto oo TV-ga qaranku idaacadda ugu dambeeya noqdo, waxa weeye waa maamul xumada iyo ma taqaannaa khabiir la'aanta warbaahinteenna weeyi. Saxaafad ma lihin, warbaahinna difaacda ma lihin. Maxaan ku dhahaye, wasaaraddii warfaafintee difaacaysa qarankan haybadiisa iyo sharafteeda ma jirto. Allayle abwaaninta iyo fanaaniintaasaynu ku baxsannay oo hees iyo gabay mar walba ku difaaca qarankane. Dhinacay dhaxantu naga haysaa waa dhinacii wasaaradda warfaafinta iyo dhinacii warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya, ha laga tashado cadowga warbaahinta Miidhiya Faqash, ha laga tashado. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyada waanu wadaynaa. Inamo yaryar oo oorfana ah oo eele iyo waxay yihiin oo barihii bulshada kusoo batayna anaa ka hadli doona, taariikhdoodi iyo waxay yihiin baan idiin sheegi doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.